Somaliland ayaa waxay fashilisay dhagar cusub oo Villa Soomaaliya u maleegeysay, taasoo ah in laga hortago dhaqaalaha Somaliland islamarkaana la burburiyo. Qorshayaashaasi waxaa ku jiray in dhaqaalaha hawada Somalia xarooda lagu shubto akoono gaar ah oo Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay, kaasoo ka furan dalka dibaddiisa. Waxaa sidoo kale qorshahaasi ka mid ahay dhagaro badan oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ay u maleegayeen, kuwaasoo ay doonayeen in si weyn looga wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena waxay tahay isbeddelka saxda, waxayna u muuqataa qorshayaal la maleegayay muddo dheer, taasoo la xiriirta in si weyn looga wada shaqeeyo aragtidan iyo sidaasoo kale dhinacyadu inay muujiyaan aragti loo dhan yahay. Waxaana qodobadaasi sidaasoo kale caddayn doonaan aragti siyaasadeed oo loo dhan yahay, waxayna qayb ka noqon doonaan aragtidii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan. Waxaana si weyn la isugu raacay qorshahan inay tahay isbeddelkii ugu dambeeyey in dhinacyadu ay gaaraan. Dadaalkaasna wuxuu muujin doonaa sida Somaliland uga soo horjeedo islamarkaana u diidan tahay dhagar walba oo ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland. Qorshayaashan uu muddo dheer soo socday islamarkaana lagu doonayay in lagu fashiliyo islamarkaana lagu weeraro Jamhuuriyadda Somaliland ayaa haatan waxaa la isku raacay in qorshahan ay qayb ka noqdaan dadaalo adag uu muddo soo socday. Sidaasoo kalena waxaa la isku raacay dadaaladan inay sii socdaan, dhinacyaduna ay ku gaaraan dadaalka keliya ee lama horaanka. Qorshahaas ayaa qayb ka noqon kara xaqiiqooyinkii ugu dambeeyey, siyaasad qaran, isbeddel loo dhan yahay iyo tallaabooyin ay tahay dhinacyadu si isku mid ah inay u fahmaan. Iyadoo aragtidani taagan tahay, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa la dhacsan aragtidan, waxaana si adag looga doodayaa qadiyadaas inay noqdaan midda keliya ee laga maarmaanka. Taas ayaana dhinacyada siin karta xalka ugu horeeya oo ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan. Taasi qayb weyn ayay ka noqon doontaa tallaabooyinka ugu dambeeyey. Dhinacyadu waa inay ka heshiyaan aragtidan, sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankan qorshaha ugu dambeeya. Dadaaladaas ayaa qayb weyn ka noqon kara hanaanka siyaasadeed, isbedeladii ugu dambeeyey iyo dhinacyadu inay muujiyaan aragtidan. Tan ayaana qayb ka noqon karta isbeddelka keliya ee xalka siyaasadeed la xiriira. Tan ayaana fursad sii karta dhinacyadoo dhan, iyadoo isbeddelkani uu yahay midda keliya ee laga maarmaanka. Tan ayaana qayb ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli xasaasi, iyadoo jamhuuriyaddu ay difaac adag ugu jirto dagaalkeeda iyo siday u difaacan lahayd dhulkeeda. Taas ayaana qayb ka ah tallaabooyinka laga maarmaanka. Iyadoo ay taasi taagan tahay, dad badan ayaa isweydiinaya wax xiga iyo sida ay tahay in loo horumariyo qorshayaasha qaran. Waxaana u muuqataa ajandahan inay horumari doonto siyaasad loo dhan yahay. Tan ayaana qayb ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu filayeen, waxaana si weyn markaasi arrintan usoo jiidan doontaa aragtida siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Tan ayaana qayb ka noqon doontaa fursado siyaasadeed ay tahay isbeddelkeeda in si gaara loo gaaro. Waxaana dhinacyadu si weyn markaasi isha ugu wada hayaan aragtidan siyaasad loo dhan yahay iyo qorshe qaran oo laga maarmaana. Dhammaan dhinacyaduna waxay hubi doonaan aragtida saxda ee ay tahay isbeddelkaasi in lagu gaaro, waxaana si weyn looga soo horjeestay aragtidan. Dhanka kale, saxaafadda Somaliland ayaa u midowday difaaca qaranka, waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay ururka saxaafadda qaranka Somaliland lagu sheegay inaan la ogolaan doonin in jamhuuriyadda weer lagu soo qaado. Waxaana ururka saxaafaddu sheegay inay diyaar u yihiin difaacidda qarankooda. Ururka saxaafadda Somaliland ee loo soo gaabiyo markaasi Solja ayaa isagu ka duulaya marxaladda isku sidkan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaasoo kale gobolkuba ay galeen, waxayna markaasi ay wadaagayaan in xilligan laga maarmaan tahay in saxaafadda Somaliland iyo suxufiyiintuba ay la dareen noqdaan lana midoobaan qaranka Somaliland, iyadoo markaasi ay muhiim tahay in muwaadiniintu ay fooljignaan dheeraada ay muujiyaan kana hortagaan wax kastoo wax u dhimaya qarannimada Somaliland. Ururka saxaafadda Somaliland waxay markaasi wariyaasha reer Somaliland ugu baaqeen inay laga maarmaan tahay gudashada waajibka ka saaran ilaalinta qarannimada iyo madax bannaanida dalkooda. Waxaana ugu baaqeen suxufiyiinta Somaliland inay dadaal dheeriya ku bixiyaan doonista wararka iyo barnaamijyada abuuraya wadajirka iyo horumarinta bulshada reer Somaliland. Waxaan markaasi xusaynaa in saxaafadda Somaliland aanay wax dhexdhexaada ka ahayn markii ay taagan tahay qarannimada Somaliland, islamarkaana Somaliland ay difaaci doonaan sida ku cad bayaanka ururka. Ururka saxaafadda Somaliland wuxuu u taagan yahay in lagu hago warbaahinta Somaliland inay hormood ka noqdaan tallaabo kasta Oo uu qaranka Somaliland ku xaqiijinayo waajibaadka kala duwan ee dastuurka Somaliland saaray hay-adaha kala duwan ee warbaahintu kow ka tahay. Warbaahinta Somaliland tan intay lasoo noqonayso madax banaanida Somaliland waxay barbar taagan tahay dalkooda, iyagoo markaasi muujiyey nafurnimo dheeraada iyo sidoo kale ka shaqeeyey duruufo adag oo ay markaasi kaga soo saareen isku duubni iyo kalsooni. Ururka saxafiyiinta Somaliland wuxuu u taagan yahay inuu markaasi ilaaliyo jiritaanka Jamhuuriyadda, ayaa lagu yidhi bayaanka. Ururka suxufiyiinta Somaliland wuxuu u taagan yahay inuu mar kale Somaliland ka saaro xaaladaha kala duwan ee kusoo food leh, sida doorashooyinka, difaaca qaranka, maadaama mas-uuliyad culus ay ka saaran tahay tabinta wararka markaasi tolmoon ee isku soo dhoweynaya dhinacyada siyaasadda ku loolamaya. Ururka wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka inay joojiyaan hadallada kala fogeynaya bulshada, islamarkaana xilligan u midoobaan sidii markaasi meel looga soo wada jeesan lahay sida cahdiga uu dhigayo Somaliland, ayay ku yiraahdeen bayaanka. Waxaa muuqata in dhalinyarada Somaliland ay si weyn markaasi u muujiyaan aragtidan, waxaana sidaasoo kale ay tahay qorshahan in si isku weyn markaasi dhinacyadu la yimaadaan aragti siyaasadeed. Tani waxay kordhi doontaa aragtida siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana qayb ka noqon kartaa xaqiiqooyin siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay u midoobaan, waxaana dadaalkaasi qayb ka ah fursado laga maarmaana. Taasina dhinacyada aragti dhaba ayay sii doontaa xilli dhinacyadu si weyn isha ugu hayaan qadiyadan iyo qodobada la xiriirta. Iyadoo dhammaan qodobadaasi taagan yihiin, waxaa si weyn Somaliland ay u sheegtay difaaceeda inay u adkeysan doonto. Itoobiya waxay ballan qaaday inay dhowaan si buuxda markaas u ilaalin doonto qarannimada Somaliland, u difaaci doonto, aqoonsi u sii doonto, lana garab taagan tahay hiil iyo hoo mar kastaba. Tani waxay muujinaysaa horumar weyn oo la sameeyey. Somaliland waxay sheegtay difaaca qarankeeda inuu laga maarmaan yahay. Waxaa sidaasoo kale dowladda Jabuuti ay ka naxday heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, iyadoo sheegtay heshiiskaasi inay ku jiraan qodobo halis ku ah danaha waddankeeda. Waxay sheegtay in halkaasi haddii dekad laga dhiso, ciidamada Itoobiya ay helaan saldhig military, in halkaasi ay u guuri doonaan wadamada saaxiibka la-ah Jabuuti ee saldhigyada kule dalkeeda, sida wadamada Shiinaha, Ruushka, Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga iyo dalal kale oo si weyn halkaasi u degan. Waxaana sheegeen in arrintaasi ay ka dhalan karto khatar aan la dheelsan karin. Inkastoo ay taasi taagan tahay, dadku waxay isweydiinayaan sidii Somaliland horumarkeeda u xoojisay, sidai usoo jiidatay saaxiibada caalamiga iyo sida loogu arko fursadda Somaliland mid gaartay heer sare, taasoo qayb ka ah fursadaha jamhuuriyaddu haysato, taasoo dhinacyada siin karta dadaalo laga maarmaana, xulasho dhaba, go-aan qaadasho iyo tallaabooyin ay tahay si weyn in dhinacyadu ay u aqbalaan dadaaladaas. Taas ayaan ugu dambeyntii qayb ka qaadan doontaa aragti siyaasadeed iyo xaqiijinta dadaal loo dhan yahay. Aragtidaas ayaa caddayn doontaa fursadihii ugu dambeeyey ee dalkan, hagaajinta xiriirka, waxwada qabsiga iyo siyaasad qaran, kuwaas ugu dambeyntii u muuqan kara tallaabooyinka ugu dambeeya ee xalka laga maarmaanka, caddayn doona aragtidii ugu dambeeyey ee dalkan, waxwada qabsiga iyo siyaasadda keliya ee ay maanta tahay dhinacyadu inay gaaraan, iyadoo dadaalkaasi si weyn uu qayb uga yahay go-aan qaadashada dalalka oo dhan, islamarkaana dhinacyada sii karo fursad laga maarmaana, xaqiiqad siyaasadeed iyo in la gaaro dadaal loo dhan yahay. Kaas ayaana qayb ka noqon doona ugu dambeyn in la gaaro dadaaladii ugu dambeeyey. Inkastoo dhinacyadu ay qayb ka yihiin fursaddan, haddana waxay muujin doontaa dadaalka Somaliland halkii higsigeedu yahay dhinacyadu ay tahay inay ka qayb noqdaan, iyadoo aragtidaasi dhinacyada sii doontaa fursad laga maarmaana iyo in la gaaro dadaal loo dhan yahay, kaasoo ugu dambeyntii qayb ka qaadan doona siyaasad qaran iyo isbeddel siyaasadeed. Si loo gaaro dadaaladaas, haddaba dadku waxay isweydiinayaan go-aanada iyo tallaabooyinka xiga. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa fursad siyaasadeed oo ay tahay in la gaaro, dhinacyadu muujiyaan tallaabooyin wadajira, qorshe qaran iyo fursad ay tahay in si weyn dhinacyadu ay u gaaraan. Dadaaladaas ayaa qayb ka noqon kara xaqooyinka siyaasadeed oo ay tahay sida dhabta in dhinacyadu u wajahaan, iyadoo aragtidaasi dowlad dhiska sii doontaa fursad laga maarmaana iyo tallaab ka qayb qaadan karta go-aanada siyaasadeed.